Subax wanaagsan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Marka aad qasab hurdo lagaaga soo kiciyo waa saan oo kale. Gabsaarka xataa waa kaa kala jeeda, waa jectay ka ahaan. Yar biyaa iska gudaya soocana 6-dii waaye, waana sabti ka waana axad ka war sabtiga ka war waa wareersana, waana axad. Jah 6-dii iska soo kiciya ku dhahay, saas rafaadkaas maraya ku dhahay. Fahanteen? Naha soo socda telefonkeyga caraysan, ana iska kay daayay telefonkeygaaba caraysanba. Subax wanaagsan, soo dhawaada. Musqusha ku jira, waa soo weysastay, waa soo diyaariyay, alxamdulilah. Haddee waa soo tukaday, waa hadda waxaan malaynaa 6-dii barka inay tahay. Indhaysana barsan yihiin. Fitamiinkaas rabaa inaan marsado, ma fahanteen? Fitamiinkaas rabaa inaan iska mariyo wejiga, sababta alxamdulilah wejigeygii meesha kale uu soo istaagay. Waxaan ku dhahay saaca ma aragtay, haddaa ilma haysatid waa nasanaya, waa seexanaya, isuga ma jirto. Foolkayga dheeraana waa kan, waa nasanaa ma jirto, wallahi billahi taala waa nasanay, waa seexanay, iga qalay ma jirto. Laakiin ani caqliga yeeshtay, markay seexdaanba waa la seexdaa, markay seexdaanba waa la seexdaa. Ani ma caqligii ka waalahayn. Saacana 5-tii loo soo kacaa. Maama fitamiinkana waa marinaa wejiga, collagen waaye. Sababta ugu fiican yahay qasaalada iyo waxaysa dharaa ku jira. Wuxuu ku taleefankeygiyaaba wuxuu leeyahay salaamu calaykum, asalaamu calaykum ku haayaba. Collagenkaas wuxuu ku fiican yahay madmadow wejiga kaa galo, maante madmadow wejiga kaa galo, indhaha hoostooda, wejiga inta markaan umulay ani inta dhan waa imadoobeed, inta waa imadoobeed. Dadkii arkay ay arkan, fahanteen? Kan iyo kan basa isticmaalay labadaas. Kana dukaan waxaan kasoo gaday normal, kana waxaan ka gatay online ka, ma fahanteen? Haddee ilaahay dartiis, ilaahay dartiis, maaragtay, waa la iskaga soo kacaa, waa iskaga badin maysid, wax yaraa marsanaysaa. Sababta vitamin C kale wuu ku fiican yahay, waa vitamin C wejiga ushaa nafsiina, kana kaa badbaadinaya madowga iyo haaraha ku korkora iyo waxaas kaa badbaadinaya, ma fahanteen? Gabdhaha halkaas uu saaray telefoonka, meel saaray, meesha isku soo taaraxaya. Walaalayaalow, walaalayaalow, ma maqli jirteen? Tan waa iska marsadaa ayadana, waxaa waaye faasiliin, galisliinka saliidiisa waaye, ma fahanteen? Maadaama waxaa lagu dardarsadaa kareemaa lagu dardarsadaa, laakiin ani kareem waxaas ma ku darsado, ayada keligeeda iska marsadaa. Sababta ama qaboobiyaa bilaabmay, jacjacjacda dareemaysaa, waxyaalo badanaa dareemaysaa. Marka saas darteed gacmahana waa iska marsadaa. Dharkaygaa soo xirtay. Sababta u xirtay waxay tahay ilmaha rabaa inaan geeyo dugsiga, ma fahanteen? Quraacaan siinaa, dugsigaan geynaa. Koy jacjadka iska dhaafa, waa kan markiisi gacmahayga walaa wax ma mariyo, faasliinkaas la mariyaa habeenka kaga seexda, subaxdina kareenkaas waxaan marsadaa, fitamiinkaas iyo serumkaas isku marsadaa. Marka serumka wuxuu wataa, kareenkan wataa, serumka wuxuu wataa, kareenkan wataa, serumka hadda kutusay, kareenkan wataa, ma fahanti? Kareenka serumkiisa kareenka hadda isku marsatay, madow iyo adoo isdeynaysa. Wallahi wax kale waxaa loo malay inaan diyaani wax ismariyay, laakiin isma marin. Baryahan labadan aan marsanayo bes. Collagenkiisi macaan waaye, fahanteen? Saliid wuxuu wataa, kareenka qoraxda wataa, serumtan wataa, kareenka caadi wataa, kareen yariis wataa, gacmaha la marsado waa isna madmadowga meelaha madmadowga kaa saarayo. Ana internetka ka dalbado, iska tijaabinaya, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn wuu bay anfacay. Indhihii madmadowga hoos uga bixiyay. Inta ani badanaa intaan ka madoobaada moogtin, inta dhan waxaan ka noqona dhuxul, inta xataa uu iga bixiyay madmadow, wejigayga isku soo ka ekeysiiyey, gacmahana hadda waa mariyaa. Soo dhawaada, quraac wanaagsan aan quraac sameeyaa la iga rabaa, dugsiga qur-aanka ilmaha caawiyaa la iga rabaa. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiinba. Saaka dhara iyo yaala markaysan dharkaasan khasaaradana guuxaysa rabaa inaan ku rido. Hadda walka madowgana waxaa keenaya nalkayga ayaa iga gubtay, waa kaas uu gubtay markaysi. Marka soo dhawaada.
Asalaamu calaykum aa idin leeyahay. Saa xalay inta saas ugu seexday, kaale iska arag. Waxaan rabaa inaan maanta quraac sameysano, maada ay axad tahay. Quraacdaas rabaa inaan boobsiiyo. Intaan quraacda sameyn aan waxaan rabaa weelkaas yar inaan dhaqo, miiska xalay laga seexdaan tirtirayaa. Hadda asxaabi soo dhawaada idin dhahay, axad wanaagsan aan taagna, ma fahanteen? Hadda miiskii iska tirtiraya, iska nadiifin aan ku quraacan lahayn aniga ilmahayga. Saaka aroortii lasoo kacay, hadda tib 1 saac ah subaxnimo waaye, ma fahanteen? 1 saac subaxnimo waaye. Walaana hurdada raba le xog laygu soo kiciy, soo kac mami, quraaca rabnaa. Hadda jiif ma yaalan ku dhaha, iska soo kaca ku dhaha, anoo hal lugna ku taagan, lugta kale ka ooynay, iska soo kacay. Kadib markaa miiskii tirtiray, waa kan quraacdii aan sameynaa. Pancake dheheen, qof waxbuu codsaday saaka, maada axad tahay, hal miis walba wada quraacanaa. Gacmahana gloves aan weligay gasha, mar walba gacmahay gloves aan gashtaa markaa wax dhaqaayo. Hade waag horba gasha jir, laakiin haddaa gashtay, sababta gacmihii aan ka madmadoobaaday. Haddii waa kaas asxaabi, soo dhawaadan ku dhahay. Geedkan waaba u bogay, wax ayar iskaga sameysay. Kadib quraacd markaa soo dhameeyey, saana usoo diyaarsana. Qof rooti rabaa, qof cornflakes rabaa, qofba waxbuu dalbaday, ma fahanteen? Hadda dadka wax dalbadeen ku jiraa aniga, ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay saana iga dhaba, ani waxaan sameey ma aqaan, qof walba waxbuu ii dalbadaa. Maxaanaa rabaa maamiya lagu leeyahay. Kadib intay quraacanayeen, ayagii quraacda siiyey, intay quraacanayaan waxaan rabaa inaan iska soo boobsiiyo.
Dhar qasaalad kusoo gurto, ma fahanteen? Maxaa idin dhahay? Dharkaa qasaalada ku gura rabaa. Qasaaladaas dharkaas yaraa banaanka ii yaala, maadaa Isniin ay imaan rabto oo kala orodka imaanayaan, laakiin kala orodkii labada yaryar kuma jiraan, labada waaweyn waay, ma fahanteen? Dharkaas rabaa inaa iska dhaqatii meesheeda yareeda xoogaa yar wasaq yara bustii ku arkay, waxaa isdhahay bustaa iska dhaq. Waa kaasi asxaabi, soo dhawaada idin leeyahay. Guri meesheeda u kala guraya, abaayada yariista aan ku kala gurtay abaadna kareemadeeda iyo saliideeda. Kadib waxaa iga dhamaaday wax yara aan lugaha iyo gacma wejiga marmarsanaya iga dhamaaday. Bisha soo adeegtana mar uun baa nala soo wadaaga. Hadda waa kan, soo dhawaada kudha lugaha baashaasaa gashtaa, ma garateen? Haddee walaala naftaadana daryeela, ilmahaagana daryeelaa la taagayahay. Kadib dharkiyaa ku gura khasaalada, rabaa inaan ku guro khasaalada. Maanta waa daalnaa, turooda dareemaya daalka adigu. Waxaan idin leeyahay bal fiiriya halkaasa taaganaa ku dhaw, xataa go-i ma toosna. Ani waxaan ahay dadka go-yaasha aan hugan. Kadib markaan weel dharka meesha ku gurtay, saana usoo hagaajistay, khasaaladaasaan ku guray. Kadib kuwii aan qur-aanka u diyaarinayaa, sababta ah hadib waa 2 saac oo subaxnimo. Quraacda waa siiyey, qur-aankiyaa la diyaarinaya. Nin halkan wuxuu taagan hooyo ayada iyo akhrihaye suuradda akhriya taagnahay. Maasha Allah, Ilaahay deysto ayagoo yarra ku bilaabay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah meesha ka raba inay gaari doonaan. Kadib dugsiga u dira kuwa halkaas sawriya jaagtii ka xiraalay. Alla war badanaa tagay hooy. Qur-aanka markaa kasoo baxo, macalimada isoo fasaxda, maxaan sameeya? Taleefon ma isiinaysaa? Waxaa le horta gudshankee gur bax, macalimada ha dhibina, soco dhiblo waa kaas baad. Waagii hore dugsi waa naga yara fogaa, laakiin hadda darisaan nahay. Daaq irida le weyna istaaga, halkaas ka fiirsana, orda tagale, bal fiirso uu kardareysto labadaas. Maasha Allah, labadaas macalimada gacana usoo taagtaa, labada yara haystida ilaa kuu dhaafo kulaha kuwan ayday basay kaaga qaylisay anaa darama. Kadibna qadadiya canjeera ka dhigin subaxdii intaa soo cuno, waa arkaysan, qadadiya karsanayna, canjeeraan dubanaynaa, canjeera iyo misir ayaa rabnay inaan samaysano. Kadib waaba ka booda misirta, waxay dhan ma rabno maraq, ma noo sameyn karta maada iska hargabsanayaan. Waxaa isdhahay misir maxaad u siiniba hadday hargabsan yihiin, maraq uga samee, ma fahanteen? Maraq u sameeya isdhahay, canjeeradaasi maraqaasa qadan noo ah maanta. Haddaba kaas qof walba dalabkiisu dhiibta, ayagii dalbada waxay dhaheen canjeero nasiib, bariis basta iyo wax maanta dhan nasiis waan ku daalna, canjeero ma noo dubi karta, qada ma noo dhigi kartaa? Haa, diyaar diyaaraan ahay, aan qadadee uga dhigaya. Kadib waa kan, waa ka booda misirtii, waxa bedeshtay maraq, ma arkaysid? Baradho iyo waxaan isku jarjaray kaaroot iyo hilib. Intaasaan raba inaan ku siiyo ay ku quuqadeeyaan. Waa hilib waaweyn oo lafa ah iyo baradho iyo maxaa la dhahaye kaaroot bes. Intaas iskugu daray, xawaashadiis wixiisoo dhanna waa u dhammaystiray, ma fahanteen? Hadda asxaabta soo dhawaada, gacmo fura kusoo dhawaada. Taaganahaani ilaa maanta borotiinka waxaa qabanayno dhan waaye. Kadib dugsigay ka yimaadeen, wakuwa halkaas jiijifaan, way daaleen. Hooyo tiradu waay hooye waa daal iskuulka saanaan u dhigtay gurigeyga idin leeyahay. Marka waa kaas fadhiga saas oo dhigay, sababtoo fadhigu waa igu yaryahay, ma fahanteen? Kadib jikada qadadii markaa iyaga siiyey, qada siiyey ayaga, waxaan dhahaa waa seexinaa. Kadibna waxaan imid musqusha kusoo laabtay, dharkii hadaayo ku guray aan ka guraya. Waa gur ku gur ka gur, fahante? Waa ku guraysa waana ka guri. Adduunka dharka waa dhaqaaqa, laakiin laalaabkaa necbahay. Anoo dee gafuurka 15 gafuur taagan yahaa ku dhahay oo xanaaqsanaan dhar dhaqaa maalin walba, anoo xanaaqsana waa la i kiciyaa. Gooraa farxi doono ma aqaan, anigaan taaganahay gooraan farxi doono ma aqaan wallaahi bilaa. Soomaali ma iska adaa marmar i qabato, waxa ku ma guurtaa. Allahu akbar, wallaahi ilmo yaryar wadankan markaa ku haysatid afarta geesna waxaad ka tahay, waa cabsanaysaa. Gaalada ma wax kuu sameeyo, gaalada maskaxda gaalada kaaga dhex wareegaysa, ma fahanteen? Haddana waxaan ku dhahay subaxdina qasab ku kac, habeenkiina anoo waxaan ku dhahay meel aan fiiri aan lahayn aan seexdaa. Waxaan ku dhahay dharkan haddaan laalaabay, maskaxda 10 nacladoodaad ku jirta baaye, waa xanaaqsana. Isbuuc walbana inaad dharki dhaqdid waaye, isbuuc Ilaahay keeno waa la dhaqaa dharka. Haddaa idin dhaho waa isbuucii hore, Isniintii til Jimcihii dharkii ay xirteen waaye bes.
Hadda waa kaase, wax kale maa qabanaa gurigaas. Waxaa lagu leeyahay hooyo guri joogaa tahay, waa raaxaysatay. Naa walaal, adiga banaanka soo shaqeynayo iyo aniga guriga ka shaqeynayo isku mid ayaan nahay, ma fahante? Hadda waa kana, maxaa nasta ii sheega? Dhardhaq, cunto kari, ilma hagaaji, dhardhaq. Adi lacagaaba ku fikiraysaa bisha kuu soo dhacaysa isla bisha. Aniga free baan ku shaqeeyaa, ma fahanteen? Calacalka dulqaata. Kadib dharka markaa laalaaba waa kana idin dhahay, saa waaya idin dhahay, warba jiro ilaalina tag. Musqusha waa kala guray, waatan. Waxaan idin leeyahay caagaa rabaa halkaa inaan usoo gato. Alaabtaas arkeysin waa iga hortimid, inaan caag usoo gado waa ku aruuriyo, maadaa gurigan waa ku cusbahay, mardhow waa soo degay, alaab fiican ma ii taalo. Waxaana meeshaas way dhibtay. Musqushana musqul lagu qabaysta ma ahan baan taagana. Halkaasna waxaan ku dhahay shaambooyinka iyo waxaasoo ku gurtaa, xafaayadaha ilmahan ku gurtaa iyo shaambooyinka dhar ku dhaqa iyo waxaas iskaga aruurisa ilmaha igaga haleen. Kadib kareenkii iska soo marsadaan idin leeyahay. Haddaan codka furi lahaa, khasaalada khaylinaysa, guuxaysa, codkayga lama maqlaayo, ma fahanteen? Waxaan idin dhahay collagenka wejiga iska marsaday, gacmahayga waa iska soo bacaystay, kareen yaraan iska marsaday. Hadda ilma adeeryaala waa ikaasaan idin leeyahay. Balka warama maanta dha hawshaa haaye. Hadda markaas ay soo dhihinina hooyo gurjoogaad tahay, waa nasatahay, soo dhihinaan taaganahay dadka, ma fahanteen? War dadkan runtuu sheega, war hooyo markay guriga joogto wax ka hawl badan adduunka malaha. Waxaa idin leeyahay kareenka marsadayna waa kan, kanaan gacmaha bacaha kula gashtaan, wax kale ma marsado. Haddaba kaas kareem faqiireeda la dhahaa, gacmahaas iska marso, iska bacaysa le bis waay. Wuxuu kaa difaacayaa jacjac dadka iyo maxaa la waxyaalaha madmadow gacmaha kaagal, maadaama maanta dhan guriga aad dhaqaysid, nadiifinayso, shaambo kula jirtid, waa inaad gacmaha kareen yar ku huuriso aan taaganahay. Hana isoo dhihinina hooyo waxay tiri khasaalada waa guuxaysa aan taaganahay. Haddaa codka fur lahaa, khasaaladiyaa guuxaysa. Marka walaal, ana ha isoo dhihin hooyo guri jooga taa waa raaxaysta, waa nastay. Raaxada hadda halka waa kana, waad aragtay maanta dhan waxaan qabanay anoo fadhiya, may aragteen? Maya. Hadda saasoo kale waaye. Marka walaal, adiga lacag ha shaqaysta, aniga laakiin free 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 aan ku shaqeeyaa idil Ilaahay deysto. Kadib cashadii aan karinaya. Hadda tib waa 5-tii galabnimo, casha rabaa inaan karsano. Halkaas suugada dabkaysa. Haddaa canjeeraa cuna moogta qadada, hadarna baastaa lagu casheynaa, ma fahanteen? Baastaa lagu cashey rabaa. Casriye yaraa u sameeyey, burkaas yarka oo sokorta korka lagaga darsado baa u sameynaya idin leeyahay. Baastada waa karsa, suugada waa bislaystay, bur yaraa u qasay, burkaasaa rabaa inaan u sameeya idin leeyahay. Jikadina waa hagaajistay wataas. Marka waxaan qabto dhan kadib kuwii aan u yarahnay kaalay noo qabeynaa, maadaama ay Axad soo Isniin soo galayso. Marka in la qabeysto waaye, Axad waaye. Maalma anaga maalina waxaan leenahay protein madaxa marinaa, maalina ma marino, ma fahanteen? Maanta maalintimaha kadib casriye markaa soo sameeyay, saasaan usoo sameeyay, malabaan korka uga daray, shaaxiga dhiga jabiyaan oo soo shubtay. Hadda asxaabi soo dhawaada dhammaantiinba, gacmo furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Hataa futada dhulka dhigay, nasiimadeyda hadda ii bilaabataa taaganahay. Saaxiibyaal soo dhawaada, habeenay noqotay, ayaga waa seexiye, good night aad taaganahay. Waa kaas kolakan saacad waxaa waaye 1 saac habeenimo. Waa iska seexiyey guriga, iska carfiyey, iska nadiifiyey. Waa inayo mar kale video cusub. Videogana hadaa aragtidna walaa share dheh, like-na dheh, commentina soo.